Halkaad warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Iyadoo maalintii shalay kulan taariikhi ah uu dhex maray labada Kuuriye, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, ayaa waxaa soo taraya soo dhaweynta wadamada caalamka ay si aada usoo dhaweynayaan labadaasi hogaamiye ee kulanka maalintii shalay ay ku yeesheen xadka labada dal. Wakaaladaha wararka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa siyaabooyin kala duwan uga hadlay, iyagoo sheegay in arrintani ay tahay mid taariikhi ah, islamarkaana nabadda gobolka wax badan ay ka bedeli doonto. Halka Kuuriyada Koonfureedna wakaaladaheeda wararka iyo warbaahinta ay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay adag tahay inay ka tanaasulaan hubka ridada dheer iyo nucleerka ee horumarinta ay ku sameyneyso. Madax caalamka iyo hogaamiyaal sare ayaa iyaguna sheegay in arrintaasi ay ahayd mid taariikhi ah oo lama filaan ah, islamarkaana guul ay u noqon karto haddii ay ka dhabeeyaan heshiisyada iyo wadahadalada labada dhinac ay ku taamayaan in isku soo dhawaasho iyo weliba in ay wada noqdaan isku aragti dhanka siyaasadda. Labada hogaamiye ayaa muddo sanooyina aanay wax xiriira dhex marin, iyadoo bilihii u dambeeyeyna ay sii xoogeysatay khilaafka Kuuriyada Waqooyi ay kala dhexaysay Kuuriyada Koonfureed iyo dunida inteeda kale, kadib markii tijaabooyin dhanka ridada hubka dheer ee ridada dheer ay tijaabisay iyo nucleerka, taasoo dunida caalamka ay si weyn uga careysiisay. Waxaa la filayaa bilaha soo socda in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ay kulan toosa ay yeeshaan, kaasoo uga wada hadli doonaan sidii labada dhinac isku soo dhawaasho iyo xalay uga gaari lahayeen khilaafka muddada soo jiitamaya ee u dhexeysay labadaasi dhinac. Warkii caalamka oo khiyaarteena daawanaysa aad kala socoteen Kalsan TV studiisa London xilligan waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cadaawe. Intaa warka xigaa ku kulmi doono haddii Ibraali ka noqdo, waxaa idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.